Say dareeme, say dareeme. Hadda marka waxaan kugu qasbayaa inaad beri iyo beri dambe ani aad iga sheekaystaan inta yar aan hadda liveka soo furtay, because waa garaad aniga ii gaartay. Inaan kugu jeesteeyana waa garaad ani aan kasbaday ama aan samaystay, anoona magacaaga sheegin, anoo qabiilaad ka dhalatay aan sheegin, anoon sheegin meelaad ku nooshahay, because why? Waxaad iila mid tahay, mataqaanaa, qashin. Qashinka anaga markaan basasha fiiqano waan qaadnaa, qashinkan ku ridnaa. Jaaw, hadda basalaa ii ahayd, waa ku fiiqay, qashinkan kugu dar adiga qoloftaada laandheeranimo. Laakiin adiga markaa hadlaysid adoo lagaa dareemayo masirka, inta yaa ka dhacay, inta yaa sameeyey, Turkiga aad caloosha iska yaree saanka yaala waana ii gaartay inaan jeesteeyo walaal. Haa, inaan kugu jeestay waa daalanoo taagnaa, igu qaata kursigaa soo fadhiistay. Inaan kugu jeesteeyo way ii gaartay abaayo, inaan kugu raaxaystana way ii gaartay. Haa, ka sheekee marka tomorrow markaa soo kacdaana qolal iga soo furta, aniga iga sheekeeya, aniga iga falanqeeya, because aniga agteyda waxaa ka tihiin GB oo aan yaso. Laakiin talaan ku siiyey, taladaasoo ah ina adeerkaa garabkiisa istaag. Aniga ha iga sheekeene, ina adeerkaa garab siiya. Hadda aniga dhan waxaa la igu haystaaba, sidee Daahir garab u siinaysaa, sidee Daahir u caawinaysaa, sidee maxkamadiisa ula shaqaynaysaa? Haa, habartan xunuu suusuuya. Anoo habara aan haddana agteeda GB ka tahay. Ka war Soomaaliya hore waxaa loo sheegay iskumajeedo isla qumanee ku mahmaahde. Iskumajeedo way isla quman tahay. Habeena ku seexo, maalina ku seexo, ninkanu inuu yahay nin sacada, anigana ahay gabar sacada. Ku seexo, ninku waa sacad, ana sacad, waa kaas oo bunaysanaya. Ha, haddaan rabno abgaalaan noqonaynaa, gabar maxaa ka bedelay? Haddaan rabno sida abgaalkaan bunaysanaynaa. Ha, waa kaasaa iska bunaysanaya, odagu kama qasno. Walaalayaalo macaano, faataxadana iisoo mara inuu Ilaahay ishooda iyo shartooda inuu Ilaahay dhaafiyo. Faataxadana igu soo kaba, igu soo kaba. Shan disho, shan seexiso, shan labalugaatay u kacdo. Naagahaas hadalkiisa wallaahi bilaahi oo talaa waa ka muruq weynaa. Xataa raggoodii aan ka muruq weynaa, raggoodii waa ka muruq weynaa. Shan cunugaan dhala, wallaahi bilaahi talaa calooshay leeyihin xataa male. Ha, orda intaad aniga igu mashquul lahaydeen noloshiina ku mashquula. Waxaan soo qabanayaa dadweynahan, soo wada qaqabanaya insha Allah. Waxaan gelaynaa falanqo oo dadka aan siinaya waxyar. Intaasna waxay ahayd sugleefka sida kalean ka dhigayaa. Walaa waa nafsi culeysaa iga diga, ka waran. Bismillaahi, waaba dhididaba wallaahi bilaa tala culeysaa iga diga bisinka iyo bardaha. Thank you. Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxuu ahaa Nataasha Qurux iyo Ikraan garbaheyga. We love you, thank you so much. Libaaxyada iisoo dirteen, sidaad ii muujisay inaan gabadhiinaan ahay, waa ku mahadsantihiid. Ilaahu rabbi, waxaa la yiri garab la-aan hana dhigin. Ilaahow hee, garab la-aan hana dhigin. Libaaxyada iska soo daba dhacay yaa sidee lagu ogaanayaa gabar GSS inaa ahay aan dad leeyahay? Ilaahu dad la-aan hana dhigin. Adduunka sacadka ahow, haddii kale iska saqiir. Ha, waryaa, waxaa laga maseeraya, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, ilmaha ma Daahiraa dhalay moogi, maxaa dhaxa ilmaha ma arkino, waxay leedahay Caydiid Garaad iyo maxaa la Caydiid Daahir iyo Maxamed Daahir hudhudhudhudhu. Qabiil hadday noqotana Caydiid Daahir, Maxamed Daahirna waa idinka laandheereysan yihiin. Wallah, qabiil hadday noqotana hadda waa idinka laandheereysan yihiin dee. Mase waxay rabtaa inaan dhaho nimanku waa qabiilkaasoo waa saasoo, oo waxaa iga sugaysa miya inaan intaan TikTok kuusoo fadhiisto cunugayga magaciisoo saddexan Iyo aftiriskiisoo saddexan inaan ku siiyo aa iga sugaysa miya? Aan ku dhaho wiilkayga hebel iyo hebelaa la dhahaa wiilashayda? No, caqli iyo maskaxa lagu joogaa TikTok.
Salaamu calaykum soosoy, waa ku salaam, ciid mubaarak qurxay.
Caqli iyo maskax aa TikToka lagu joogaa. Ma waxaa sugaysa inaan idin dhaho Ceydi Daahir waxaa la yidhaahdaa hebel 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 hebel? No, laandheeranimo haddii la noqotona idinka laandheereysan yihiinoo niman Majeerteenoo Maxamuud Saleebaanoo makusii daraadee yaa caadi iska dhiga. Marka qabiil haddii noqotona rag idinka laandheereysan waayo, laba jufo iska dhashay, Sacadii Majeerteen iska dhale. Haddii kale marka caadi iska dhiga dee walaalayaal. Ma waxay iga sugaayeenba inaan dhaho wiilasheeda hebel iyo hebelaa la dhahaa? No, wiilashayga wiilal mustaqbal lahoo laandheerayaaloo magacoodii iyo aftiriskooda qasanada dhexa ku dhashoo naag aqli badanoo guveerna Saaca Siciidaa dhashaabaa. Yaa u malaysa adiga? Ma waxaa u malaysa inay dhashay nuuc kale? Ilmo saas u qurux badan xataa idima jooga, ilmo wada jareera idiin joogto. Istakfirullah, saqiira waay, waa iga fakatay, waa iga fakatay, istakfirullah, iga fakatay. Iga fakatay. Reer qalabka waa sii kala laandheereysan yihiinoo ay sii kala baxbaxaan weli, laakiin I don't want it inaa caruurteyda aftiriskooda meeshaan ka sheego. Still Maxamed Daahir iyo Ciidi Daahir, maseer ama dhimo ama ooy, Ciidi Daahir iyo Maxamed Daahir qalbigii maan ku xanuunayo. Maxaa dhacay? Qof kasta wuxuu rabiyaa noloshiisa runta ahayd buu intuu TikToka la yimid ya buu wuxuu iska dhigayaaba inuu u yahayba real life. No, meeshaan real life ma ahan. Meeshaan waa golo shaydaan. Farti doonaa la qoraa, waa lagu baashaalaa, cuntaa lagu karsadaa, waa lagu dhedheelaa. Ma ahan aniga nolosheydii iyo privacygaygii iyo waxaan qabtay iyo waxaan sameeyay inaan kuu sheego, aan kuula imaado. No, intana waa isku kaawaalaa. Nolosheydana waxaan ku ahay gabar afkeedii adinkeyga laga hamaangalo, dariskeyga iyo magaaladeeda iyo yaqaanaan. Ee dadka waxay dhahaan bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa TikToka ku jirtid, abaayo macaane, waa dad qof waalana lagu maleynaa. Dadka dhan waxay dhahaan waraaniyo naagtaa naag waala waa lagaa baqaa. No, meeshaan waa isku waalaa. Nolosheedii iyo caruurteedii iyo gurigeygii iyo privacygaygii iyo dariskaygii iyo magaaladan deganayana idabaan ku leeyahay. Laakiin adigii gurigaagii iyo banaankaagii inta noo keento waa ka sheekeynaynaa. Cusbada meeshaa dhigataa xataa intaan uga daba tagno aan soo qabanaynaa, waana lisaa see ku yeela. Marka ku socda Bluetoothka iga daba dhegtaan bedelanaya, soo qaqabsada.
Maasha Allah, waan ku salaana quraxeed, Ramadaan mubaaraga ku leenahay, soo dhowo. Wala dadkaas yihiin anigu maba garanayo dee, adaa garanaysid soo maaha? Maba garanayo, soo dada is haysiinaa umalaynayaa. Haye haye, Daahir quruxna meeshuu saaran yahay lejinkeeni soo maaha? Haye, waa meeshuu noo saaran yahay.
Macaan, we love you.
Balaayo dhan isku wadaa.
Dhammaantiin.
Kuwiinsoysay waxay ka hadlaysa ma fahmi karno.
Ani xataa ma fahmi.
Kuwiinsoysooye Habaryarey.
Aniga waa kor maraa, waa kor maraa.
Maya Habaryarey, ani ma ku fahmin, laakiinse habaryarey, annaka sacdaana la dhahaa, shooladaha sacad ka fogow kuwiinay. Ilaa saaka dhan sacad iyo balaayo dhanaa ka hadlaysa, ani ma ku fahmin.
Dad dhan ma soo qaban karin.
Habartii afaarahaada soo gashay iska celi, habaraha kugu sasay iska celi, ma fahanto?
Absolutely. Maanaa hadda qabiil iyo qofna wax ma ka
Laakiinse laf sacad la dhaho Laf sacad la dhaho iyo sacadba dhan ha ka hadlin. Habartii afaarahaaga soo gasho, habartii war aa leedahay soo qaado, quruxdaasaa leedahay, qiimahaasaa leedahay. Jalas haddii laga yahay quruxda aa leedahay, aftahaninimada Ilaahay ku siiye, dee Ilaahay quruxdaas uma yeelin habrahan, way ku dhali karaan dee. Ma la oynaa? Xashiishaa la cabay, xashiishaa loo gadaa, habraha Daayar hoos fadhiyo, waaba la caytama, qol walbaa la fuulaa oo islaameed. Kuwiinsoyso iyo Nataashaa laga caynaa, hadhowna waxaa laleeyahay waana la caayay ee labada habraada sacadka oo ayaan la sacad. Kuwiinsoyso iyo Nataasha istaageen iyo ridaan soo mogdiin, quruxna kuma gaartiin, qiimana kuma gaartiin, waana gabdhaha ayaan la sacad, maxaa ka bedeli kartiin? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, habrihin hadda is soo wada raacdeen, kuwiinsoysoya aa istaagan igu wasayso, aa ka wada oynaysiin, ka waran kuwiinsoysoy?
Waa wada oynaya, waa wada oynaya.
Habrahan Istaaga kuwas wallaahi, laakiinse sacad ka fogow, habar macaan inta
May sacad waa ka fogaad, may sacad ma haysto, walaa ma haysto hadda, waa iska daaya.
Seven days aan u qoray, anaa naxay qol kasta tegay, way oynayaan.
Sacad ka fogow habartii afka.
Habartii soysoy aheed waxay tiri saacad 7 beriyaan u qoray, waaba la oynayaanba.
Haa, si toosa.
Hataaba ogtihiin inaa saa oynaysaan, waa marka hore iska nabadgelisaan ninkaan ma nabadgelisaan sacado.
Haa, wixii kaloo afaarahaaga soo galo istaaga karid.
Ninkaana ma nabadgelinaya, markaan ka dhiiqaystana way oynayaan, kawar. Maxaa la oynaysiin?
May hadda sheeko Waxaaba la keenaba qolaa la fuulaa oo habar dhilaa oo kaalaxada leedahay oo soo tub qolaa la fuulaya habar oo dhilaa ay leedahay waa la caytamaa. Habar xunaa sharmuutayna aqalka Daahir jooga oo sacada oo kuwa la caynaya Sacad maahan miya? Nataashii
Hal mar kora u tuuraa, sii hadal yaa qolka kor u tuuraa, one second sii hadal.
Haye.
Wada salaamay.
Qol kaloo waxaa la fuulayaa oo naaga dhilooyin. Nataashii kuwii soy soy ee Sacad maahan. War laguma maqlay, muudka naga gal. Hadhowna waxaa lagu leeyahay sacadaa la caynaya la leeyahay.
Waxaa u malaysaaba sacadka inay dadka xigaanba.
Haa maya, waana la caynaa. Haa, qol islaameedaa la fuulayaa naagaha dhilooyinka oo Daahir hoos fadhiyo oo sacadka. Hadhowna waxaa lagu leeyahay sacadaa la caayay. Waa sharmuutooy oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi sacadnimada la xeerin waayo. Wax naga af xun hooyo aaba ma dhalin. Wallaahi sacadnimadaasaana deeqdo. Walaaltinimadii ma la diiday, sharaftii ma la diiday. Hal is soo qaawiye bal TikTok iyo social media wixii laga kala helaa la arkayaa.
Ani markayga hore baan qaawana soo galay, weli waa qaawana dharka wata.
Taas adigana sooysooyey Adigana Sacad ka leexo abar macaan.
Aniga anoo qaawana waa dhashay, anoo qaawana waa soo galay, anoo qaawana waa ka baxaya.
Haa, aniga aan meel ka saarnaan waaye. Waa ku salaamaa sooysooy, hoolahaada wado.
Thank you habarir macaan, waa ku mahadsan tahay sidaad iisoo garab istaagtay, sidaa iigu muujisay inaan ahay habaryartaa. Waa ku mahadsan tahay habarir macaan, thank you so much, love you. Cadowgaaga hoos.
Horta waa salaamay, maasha Allah, dhammaan asxaabta qaaliga ah waa salaama. Boqorada ugu horeysa Soy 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 Soy, annagu waan ku wadanaa walaalay kowdhe. Marka ha ciyaane, weligoodba ha ciyaan. Maxay ahayd heesti taa in naloo saaraa fiicnay?
Waa la wada ciyaaya, waa la wada ciyaaya.
Aa waynakaa.
Waxba ma bedeli karaan waxba. Aniga horta halka gabar oo waxaan ahay TikToka soo gasho waana hiidkaba gaarinba, hiidkaba maaragta ima gaaraba ani. You know why uu hiidka igu gaaraynin? Waxaa tiri dhilo adigunbaa iska hadashay, ciddi dhilaa oo dhilaysato unbay hiidka gaareen. Bulwada laga sheekeena, heblaayo qaadkee cuntaa, heblaayo qamrigee cabtaa, way sarqaansanta. Adu unbaa qamriga cabo, hiidka aduu ku gaara because why? Magacaygaaba afka ka yeerinaysaaba. Aniga waxaasi wax lamidaaba hel no one ku dhan never ever inuu hiid igu gaaro. Sawraa soo saaranaysa anaa i caynaysa because waan kaa sarreeyaaba. Waxaanba ogaaba inaan qiimaba agtaada ku leeyahay, laakiin ani agteeda ka tahay xaar camal oo kale, musqul inaa agteeda ka tahay. Aniga 2025 markii sanadka cusub uu soo dhalanayaan go'aanba waxaan ku gaaraba habar siilkeeda ka sheekaysiiyo qaniis biriqiisa ka sheekeeyaba magaciisaba inaan afka ku dhufanin, istaaga aan ka rido si yaroo reer magaalnima. De aniga gobol iyo tuulo kama imaanda. Aniga naagtan Xamar ku dhalato, Muqdisho kusoo barbaarto, ciyaal Xamara ahay. Aqli iyo maskax iyo garaad aniga Ilaahay isiiyan qofka u dilaa oo karbaashaa. Habar waxaan arkaya dhehaysa naagtan nuusaanisaan waayo qabiilka la iska saaraayo. Qabiil hadday noqotana aniga laba qabiiloo laandheeroo la yaqaano qiimahay Sacad ku leeyihiin, inkasta ay Sacadka aysa kala laandheeraysaneen. Anigaan ka dhashay, aniga half and half miyi. Naag hooyadii Daaroo tahay ama Dir tahayoo ama meelahan jufa jufa intay ka imaatay kuu imaatay waxay iskaga kaa dhigaysa inayba kaa laandheeraysan tahay. Ajaa'ib sheekow. Abtiyaal hadday noqotona waa idinka laandheeraysanaayo. Hooyaday waa naag reer Macaalaya, reer Caliya oo reer Faradara, magac maskiinka ma ahan. Anigaan kula hadlaayana qabiil hadday noqotona naag ayaan la caddaan ahay oo reer Caliya oo reer Sharmaaka Caliya. Qalbigiiya bash ku dhahaya marka wooyeysa bash qalbigii. Faradar haddii lagugu darana deyran uure Afrax Cali Nimcaale lagu leeyo lagugu sii aftirinaysaa, qalbigii kusii xanuunaya. Sidaasay tahayna guriga hooyaday iyo ayeeyaday iyo eedooyinkayga labada dhinac waa kusoo koray because kibirka aniga suuraba waxaanba u aqooninba.
Walaal, kibir baa laygu soo barbaariyay, kibir yaraankii ciddaana dhala mawgido agoonna waa ahay. That's why marka qalbigiisu idin xanuunina, ha la isdejiyo. Naag waxaa arkaysaa kaa follow badanaan views haysan, nin waxaa arkaysaa kaa follow badanaan views haysan. Intaba TikTok waa ku arkee, xataa lacagaa la gelinaya, viewsaa la gadanaa. Maxaa igeena aniga laba qof hadday daawanaysaa biyo ku ahay, maxaa views u gadanaa ani? Hell no, inaa views gato. Marka beri waxa dhaca dhegeysta idinka. Marka tii soysoyaheeda xalay intaa jiifteeda le soo furatay, magacayga afka lagu dhufana, ogaada idinka. Hadda ani magac maan sheegay, intaasa i daawanayseeni magac ama afka ku dhuftay, qabiil ama afka ka magacaabay, qabiil ama afka ka magacaabay, ama qof shaksiya magaciisa afka ku dhuftay. Tomorrow fiiriya. Marka 3 days anaa la iiga sheekeynaa. Beri qof ma ka sheekeynayay, beri dambe qof ma ka sheekeynayay. Mondayda hadduu Ilaahay nafta baaqi nagu simo aan leef soo furanaa bis, haddana waa bilaabaneen replay. Beri markii lasoo kaco dhan anaa la iiga sheekeynaa, waa ogaan doontaa, because inaa idinka magac sareeyo, idinka nasabsanahay, idinka laandheereysana waxaa ku ogaanaysaan habarta daaqada soo kortana magaceygay sheegay, tii qolka soo furatana magaceygay sheegaysaa. Laakiin idinka waxaad ogeynina intaad magaceyga sheegaysaan, aniga subax morning markaan soo kaco waxaan arkaya followgeygiyo kor aaday. Haddana screenshot kasii qaata, weli screenshotna ka qaata. Soomaalidu inay doqomo yihiin waxaa ku ogaanaysaa qofkan waxay u maleeyaa inay caynayaan, laakiin may, wixii TikTok iyo baraha bulshada loogu yimid waayo. Hadda sawir ka qaado, screenshot ka qaado, tomorrowna fiiri intuu la egyahay followgiisu aadayo. Aniga follow waa idinku sii helaa, viewsa idinku sii helaa, maalinba maalinta kasii dambeysaad isii caysaanba followgayga hawaduu tagaya. Midda kale waxaa la igu haystaa TikTok waa kaaga soo horreynay, sidee follow ku heshay, sidee nooga magac dheer tahay, sidee walaal maskax baa la yimid, maskax la imow, ceeb maahan mogti, fikrad la imow, fikradaa lala yimaadaa. Ninkaanaad arkaysaan naagta idiin keenta waay boqorka dhunko baastriin yahay. Ha, waana dhunkane anaa ku dhahay. Adigii maanta iyo beri iyo daraadi ayaanta weligaaba qayli, bil isdagaalsanaada, sanad isdagaalsanaada, waa kiyaa kusoo laabataa Daahir leh. Qof kastoo Daahir ku dhacna u fiirso, wuu kusoo laabanaa replay, waa ag fadhiyaa, because why? Dhaqaale, money, money talk. Adduunka lacagaa ka shaqayso. Anigaan kula hadlayo Daahir lacag waa siiyaa. Marka naagahan qalbiga wuxuu la xanuunay soysoyba lacag waa siisay, anaga maana siisid. Haa, kuwiinba lacag waa u qortay, mushaaraa siisaa Daahirow, anaga maana siisid. Haa.
Ma lacag raadis ba annaga
Waxa dhanba aniga la igu haystaba waxa waayeba lacagtaad jiista siisid anagana waa rabnaa. Haa, lacagtaan soy soy siisid anagana waa u baahannahay. Habar xunoo fiikooni la dhahaa ma aragteena u malaysiina tiibisha ku dhacday, waxay Daahir ku caysaa hadda ka hor.
Shout-outka maa naga dhaaftidee?
Haye.
Iyo magacyada.
Way qolka soo gashano joonka arkayno deeswaano.
Maa naga Dhaaftidee hadee.
Haa.
Adigu ma qalfoofka ka hadashaa?
Mayba ka fogowdee fiikooni iska masaakiin iska daa.
Qalfoofka kaa qaadin dee.
Marka waxa dhanba aniga la igu haysto waxa waaye saddex siyaabadood. Anaa idiin sheegaya runta, saddex siyaabadoodaa la igu haystaa. Siyaabada koowaad waxaa la igu haystaa maxkamadda, kiisaska ee keento, siduu cirka u galo hawada u galo waa la igu haystaa kiisaska. Number one waa meesha dhan ay ka timid, waa barnaamijka realityga laga hadlaa moogta. Number one ba Daahir waxaa loogu dhegan yahay oo lugta la rabaa in loo qabsado kiisaskee naagtan iyo maxkamaday u keentaba lugta ka gooyi ninkan dhulka dhiga, kiisaskaa loogu haystaa.
War aniga hadda qola ii furnaa.
Number two Manaal aan dhamaysta, sug oqsiina baya. Number two waxa la igu haysta wax kale ma ahan magaca aniga ii baxay oo la dhaho "Queen, we need drama. Queen, we need drama." Waxaan u baahannahay drama oo comment ku dhigleyda ii soo qorayaan. Haa, drama u baahannahay. Number saddex waxaa la igu haystaa dhaqaalahu Daahir isiiyo, dhaqaalaha uu Daahir isiiyo.
Because maxkamadda anaa waxaan ka dhahay Daahir mushaaru isiiyaa. Haddii qofaan mushaar qaadanna sida aragteen ma u shaqeynayo oo waqtigiisa inta badanna ma ku bixinayo Daahir. Marka sidaas la ajligeedu mushaaru ii qoray, mushaaru isiiyaayoon qaataa. Intiiyaa qalbigii la xanuuntay. Midda saddexaad, anigu shaarod iyo fiyuus haddaan rabo qolalka waaweyn iyo dadkaan ogaha u tegi lahaa. Asxaab waxaan lahay waa aragtaan Fartuun Balbalaarka iyo Amiiro iyo muxuu ahaa Qalanjo marmar iska tago iyo Daahir Dino qolkiisa tago. Qolal kale ma igu aragteen? Daahir Cali Soomaan qol kale ma igu aragteen in aniga qol soo furto?
Keygana.
Yaa iyo kaaga aad badana maba soo sida hore maba tihidba hadda kaaga waa imaan jiray.
Waa soo fur. Hadda qola ii furnaa Hadda qola ii furnaa waa baashaalaynay asxaabta ila joogtaa rabaa inaan shaalad u sameeyo sugbal Amiire iyo Ayaan haddaa joogtiin soo qabsada.
Aa, maba soo furtidba.
Ku soco marka hadalkaaga.
Marka waxa la igu haysta marka waa intaasi waa la bedelay, qofaa la tuuraa. Waxaa maqli jiray hebel indhuhu hebel ku arkay ama qofkaasi qofuu indhaha ku arkaya maqli jirna moogta. Qofaa daaqada laga tuuraa, waxaa la leeyahay Daahiraa la waca, "Halow Daahir, may maqlaysaa? Habarta xumeeda soysooyada qolkaagii laga tuurtay, naagtaas cuna u nacna qolkayga oo aad maalin walba oo abastaha hoostiisa aa ugu haysatid." Daahir wuu yaabaa, wuxuu leeyahay, "Ilma adeerayaalo, naagtaani ma shaydaan baa? Maxaa lagu haystaa? Qof ma baloogto, qof ma tuurto." Wuu yaabi jiray moogta. Awal asaga sotaabiisu iska kaftamaaye, wuxuu leeyahay haa jiistaa tuurta moogta.
Jiistana ku dar.
Isaga laftarkiisa daraamo iska rabaa. Marka wuxuu leeyahay hebel waa la tuur, yaa tuuray? Jiistaa tuurtay. Ninkaa markuu yaabay wuxuu yidhi, "Kaale war, naagtan qalada ku haysta." Markii dambe runta ilaa wuu ogyahay moogta in waxba samaynine. Intuu u tago wuxuu ku yidhi, "Waraa, war ma idin sheega? Haa, war naagtan qofna ma tuurtay. Qofka ee markaasi keensanayso weli awal anaaba tuuri jiraba dadka dhan markaan tuuri jiro kiisaska aan keen dhammaan dhulkaan ka dhigi jira moogtahay. Waaba iska daayay wa inaan qof tuura xataa ayagu daaqadu iska saaraan qofka sii daaya. Horaa war ba idiin sheega," u dhahaa, "naagtan qofna ma tuurto, halkaas iska fadhida, muudkeeda iskaaga jirtaa, kiisaskeeda iska keetaaye. Idima tuurina, waxa idin tuuray hebel iyo hebel waaye. Maya, inuu adeertaa waaye. Maya, waa u hiilinaysaa. Maya, haa, saasaa wadaa noo waayo qolkaaga waaba kaaga tagnayo, iska haysto." Iya, haddaaba qolkiis ka tagteen adeerka qoluu soo furta ma ag fadhiisat yaa badana. Kii adiga kugu qabiilka ahaa qoluu soo fadhiistaa ma u camirta qolkiisa? Ma u camiraysid dee. Intaas waxaa raadinaysaa 2 maalin fiyuusa lagu sameeyo ha lagaa sheekeeyo. Laakiin aniga waa kaa aqli badanahay, waa kaa aqli badanahay. Guumeys haddaa maqasha waa aniga guumeys, hebel waa guumeys, hebel waa saan, aniga waaye. Anoona magacaagana afka ku qaadin, qabiilaa leedahana afka ku qaadin, aasaan kuu bahdile. Adigana magacaygaad afka ku dhufanaysaa, waad ka dhawaajinaysaa. Qolkaani waxaa u nacay habartan Soy Soy la yiraahdo. Anaa isgaarsiiya baa afkayga isku gaarsiiye. Soy Soy markay doqon iska dhigayso, iswaalwaalayso, laba ereyba tuurayso, aqliga kart iyo waxaa ku jirta kaarto. Aabaha nacalaa ku yaalla kaartaa ku jirto reyaa. Naagtaana arkaysid markay muudka ka soo baxdo iswaalwaalayso, laba erey intay dhacdhac ku tiraahdo wiilasha la kaftamaysa, aqli iyo garaadaa ku jira baa. Tan way hadasha uma hadasho, way hadashaaye uma hadasho. Marka ani aan hadlaayo oo intaa muudka ka soo baxo isdabaaldabaalinayo, aryaa ninka waxa baaro kiisaska iyo FBI-ga la dhaho dharcadka iyo dadkaas iyo waxay iska dhigaan dadka waalwaalan qashinka aruuriyo, dadka waalwaalan oo qashinka aruuriya iska dhigaan. Adiga markaa aragtidna waxaa leedahay kunkaa shilin hoo, hebel waa waalan yahay, mana waalno. Toos reer baadiya taa xooga mataqaana, waxna ma ogid. Magaalo dhanba TikTokaba lagaaga dhigaba, magaalaba umalaysaaba.
Wax baro ma jirto, wax samee ma jirto, aqoon sameysa ma jirto. War waddankaa joogta sharcigu leeyahay, sharcigiisa bare ma jirto, ma jirtoba. Saas usoo taagan tahay. Haa, waxaa arkaysaa mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay habartoo xunoo wajiista ma aragtay hee, Yurub way ka timid maogtahay, habciga Yurub ku leedahay, Kanaday joogtaa maogtahay, habciga Kanada ku leedahay. Walaalayaalow, yaa Kanada joogo, adareeskaygaan ku siinayaa, walaalayaal ugu tago. Dowladdu waxaa ku dhahdaa heblaaya halkaasay ka timid. Adigu sharci ma lihid miya? Adigu sharci ma lihid miya? Tigid ma soo goosan kartid miya? Magaaladan deganahay ma imaan kartid miya? Face to face aniga ma igula kulmi kartid miya? Maya. TikTokay soo gelaya moogtahay, viewsay raadinayso, sugaa laga sheekeena aa lagu leeyahay. Wax laga hadli karo ilaa abuurta malaha. Beri sawiraa la keenay, waa ninkeedii. Cunugan dhalaa la keenay, waa kana. Anaa la i keenay oo tele oo ku jira Instagramka, waa la keenay, waa la soo caayay. Hooyadayaa la keenay, waa la caayay, wax waa laga qaaday, weli waa soo taagana. Heedka ima gaaro, fiiri quruxaan kasii qaaday karti. Viewsaa la waa viewsaa la gadanaa, qamriyaa lasoo qaadanaa, qaadaa lasoo qaadanaa, waa la barxaya, waa la barjeena, anaa la iga sheekeena. Yaa ku gaarsiiyey heerkaas inaanay iga sheekeysid? Siyaad Barre hadda kahor wuxuu yidhi nin jilicsan iyo xukun jilicsan iyo muxuu yidhi gus jilicsanba, muxuu yidhi wax ma hogaamin karaan. Nin kastoo aniga iga sheekeeyo wiilkayga aka xaniye weyn kana gus weyn. Ha ka war. Ha. Nin kastoo aniga iga sheekeynaya ama iga hadlayo waa nin aniga iga liito, because anoo waxba dhihina hiidka iska gaaraan dadka iska qaylan, qolaa lasoo furna, anaa la iga sheekeynaa, dhag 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 dhag. Hadda waa kaa laan dheeraysana, hiidka ugu gaarsiiyey. Adoo nool inaa isduugtid wax yaraa kuu dhiman. Ma jirto wiilkayga yaroo 3 jirka aa kaa gus weynaan taagana. Naagaa soo hadlaysa waxa ku leedahay gabaraan ahay, gabaraan ahay, gabaraan. Haddaad tiraa kaalay, anaa shan dhal ahoo shan cunug soo dhalay, haddaa gabartaa aniga ila soo dhigana ma arkaysa, ma kula soo dhiganayso. Waxay ku leedahay waa iga weyn tahay. Walaalayaal macaanow, afka haddii gabar laga yahay ha u malayn hoosta inaad gabar ka tahay. Afka haddii gabar laga yahay ha u malaynin hoostan inaad gabar ka tahay, ma ka tihid. Afkaaga intuu weyn yahay bahalkaagana weyn yahay. Yaa, inkastoo aniga dadka igu xantaa waa af yarta, laakiin ilaahayaan qabaa, ma fahmayo. Gabadhii waxa dhashaba hooye ah, war haddii 15 sano cunug ku dhashay xataa waxaa la leeyahay mataqaanaa, naayaa habar xunaa taha, naayaa aniga waa i dhali kartaa. Acuudu billaahi min ashidaay, maxaa lagu dhalay? Waa horaaba qaraabatabe, tanaaba sharafkaaga roono lasoo guursadayoo reerkeedii laga doontayoo guur xalaala soo gashay oo caruur haysatay, iyo hadduu Ilaahay wax siiyo, hadduuse Ilaahay wax siininoo sharaf iyo qiimo.